Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo xidhay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka carbiska shaqo qaran oo ku jiray xarunta dugsiga tababarka ee Dararweyne oo ku dhow magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasibadan lagu soo xidhayay tababarka ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada kala duwan, agaasimayaal, mas-uuliyiin iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo faahfaahin ka bixiyey dufcaddani.
Abuurta shaqo qaran, sida magaceeduba sheegayo, waa shaqo qaranku wada leeyahay. Dafcaddan saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. Waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Storeka ku jira. Applicationkaas oo aada u fududeeyey kana saaray meesha wixii madmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo, ka da'da 30-ka dhaafay aanu soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aanu soo geli karin. Waxyaalahaas oo dhan applicationkaa soo saxay. Dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayda oo qaranku leeyahay, oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo, waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda shaqo qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda. Waayo, markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa media, waxaan la yidhahdo social media. Waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen. Waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha oo aanay hore u qaadan jirin, oo ay halkan ku qaateen, oo loogu yimid, oo hay-adda shaqaale ugu timid, oo ay bartay xeerka shaqaalehe cusub, oo lagu sii tababarayo in berrita ka maalin markay shaqaalaha noqdaan ay ku dhaqmaan anshaxa uu farayo xeerka shaqaaluhu. Civic educationka way qaadan jireen dafcadii ka horreeyey, waxaana civic educationka saddexdii dafcadoodba bixiyey macallimiin jaamacadda Camuud ka socota oo aanu ka soo amaahanay Professor Saleemaan. Halkan waa 307 arday oo wiilala. Inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaan jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan. Jaamacadda Hargeysa waa gebagebo, jaamacadda Burcana dhowaan baan usoo xidhnay. Camuud iyo jaamacadaha kalena waan tegi doonaa imika markuu u dhamaado tababarku. Waxayna la wadaagaan xafladdan ah xidhitaanka oo madaxweynuhu insha Allah inoo xidhi doono.
Maayirka cusub ee magaalada Oodweyne dhowaan loo doortay Maxamed Aadan Digaale oo ka mid ahaa dufcaddii labaad ee shaqo qaran ayaa isaguna halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Waqtiyadii hore marka dhalintu ay ka soo baxdo jaamacadaha, waxa ay dooni jireen cid qabiilkooda ah ama suldaan ama caaqil ama wasiir shaqo geeya. Qofku wuxuu odhan jiray: "Waxaan kaxaynayaa wasiir, waxaan u tegayaa wasiir hebel, waxaan u tegayaa suldaan hebel si aan shaqo u helo." Taas waa laga gudbay, gaabkaana waxaa jebiyey shaqo qaran.
Taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyeyaasha jaamacadaha Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed iyo Hargeysa Brofeser Maxamed Yuusuf ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey iyaguna.
Anigoo ku hadlaya maanta magaca taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan marka hore hambalyeynayaa dufcaddan saddexaad ee shaqo qaran ee maanta dhammaynaysa, oo aan leeyahay oo u ducaynayo oo leeyahay nasiib wanaagsan. Waxay leedahay shaqo qaran oo ugu horeysa qofku inuu discibliin yeesho. Discibliinku waa waxa ugu muhiimsan.
Naanays aydinaan iyo aqoonin baan maanta idiin sheegayaa. Cali Halgan baa lay odhan jiray. Waxay ahayd fursad 4 bilood isiisay inaan barto 200 oo qof oo kale.
Oo disciplineka aan jeclahay la barayay. Markaan Xalana ka soo baxnay, waxay ahayd waktigii dagaaladu jireen, ay bilaabmayeen. Waxaan iman jiray halka Hargeysaan imid, xaruntan Darar Weyne ee ciidamada. Maalin walba waxaan iman jiray labada qadada dabadeedaan iman jiray ilaa 7da 8da habeennimo oo aan ku tababari jiray ciidanka ku xaraysnaa akademiyadda ciidanka oo aanu bari jiray gargaarka degdega ah.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, shaqogelinta iyo qoyska Mustafe Maxamed Cali Bile oo hadalka u kala dambeeyey ayaa bogaadiyey barnaamijkaasi.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa kulliyadda iyo macallimiinteeda iyo dhallinyarada ka qalin jebinaysaba maanta. Madaxweyne, miisaaniyadda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: waa mushahar iyo hawl socodsiin iyo mashaariic. Mashaariicdu waa maalgashi, waa wax la dheefsanayo muddo dheer. Shaqada qaranku waxay inoogu jirtaa mashaariicda.
Oo wax lagu kordhiyo. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hal abuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda maanta joogta ay hindistay.
Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta halka fadhidaa inay jibbaysan tahay, dareemaysana jibbo wadaninimo.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dufcaddaasi uu soo xidhay tababarka.
Ardayda maanta qalin jebisay hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Somaliland iyo aqoon-yahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xidhitaanka dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Kow, waxaan u kacay inaanu ku dhawaaqno in maanta ay soo xidhantay tababarkii iyo wakhtigii la carbinayey dhallinyarada shaqo qaran ee dafcaddii saddexaad maanta soo xidhay. Waxaa kaloo halkan soo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka. Qaranku saacaddu yeelanaa ay diyaar noqdeen yimaadaan. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eennu ahaado Ilaahay wuxuu inoo abuuro, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power. Adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Mar haddii karaamadaa ina siiyoon bini aadmu nahay, haddaynu nahay Somaliland, innagoo aayaddaa raacayna, qofka Somaliland da-du yahay halkuu jooga inuu ka fakiro haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo bax. Maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa? Wax kasta oo bini aadmiga ama noolaha wax u taraya inaad ku tacabto.
Barnaamijka shaqo qaran ayaa ah barnaamijka ugu weyn ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay fulisay muddadii ay haysay talada dalka. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.